Tan iyo markii baarlamaanka 11aad ay doorteen mid ka mid ah hogaamiyaashii mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa aloosnaa isweydiin ku aadan sida madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya u maarayn doono dhowr qodob oo maarayntooda uu nidaamkii Farmaajo kaga soo horjeeday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aan saxaafadda ka gamban ee waraysiyada iyo doodaha adag ka qayb gala, isla markaana shacabka hortaga si uu uga jawaabo weydiimaha ay qabaan. Waxaana uu dhowr jeer kooxda xilka bannaysay ku eedeeyey arrimo weli taagan oo xal degdeg ah maanta isaga uga baahan. Waxaa isha lagu wada hayaa sida uu Xasan Sheekh u maarayn doono shan arrin oo eedo waaweyn ku noqday dowladdii hore ee uu hogaaminaya madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo kale ah: 1. Askarta ku maqan Eritrea. Ku dhowaad 3 sano dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo dowladdii hore sheegtay inay tababar u joogaan dalkaasi. Hase yeeshee ay soo baxeen warar sheegaya in si qasab ah looga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasna ay ku dhinteen qayb ka mid ah. Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu degdeg dib ugu soo celiyo dhalinyarada maqan, soona bandhigo xogta rasmiga ah ee ku gadaaman askarta jaan iyo cirib la la'yahay, islamarkaana uu la xisaabtamo shakhsiyaadka sida ka baxsan xeerka qorista ciidanka u diiwaan geliyey dhalinyarada, u qiyaamay una daabulay dal aan horey looga sheegin. 2. Kiiska Ikraan Tahliil. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA kuna maqan gacanta hoggaankii hay'adda NISA ayaa dacwo ka dhana Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo Cabdiqani Wadne Qabad u gudbiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida. Hase yeeshee Farmaajo ayay dacwaddaas ka socon weysay. Xasan Sheekh waxaa laga dhowrayaa sida uu u maareeyo arrinkan, cadaaladana ugu raadiyo qoyska Ikraan. Waxaa isha lagu hayaa qaabka uu u socodsiin doono kiiskan iyo oggolaanshiyaha in maxkamaddu u fadhiisato dhagaysiga garmaqalka dacwadda, kadib ku dhowaad hal sano Farmaajo seynta uga taagnaa in qoyska cadaalad ay helaan. 3. Khaarijintii Xildhibaan Aamino. Sida uu xilliyo kala duwan sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ku baxday gacanta kooxda ay ku maqan tahay Ikraan. Waxa uu xusay inuu hayo caddaymo ku filan oo la soo bandhigi doono xilligeeda. Hadda waa xilligii ku habboonaa. Xasan Sheekh waxa uu qudhiisa hore u sheegay in khaarijinta xildhibaanadda uu ahaa dil siyaasadeed. Waxaa xusid mudan in xisbigiisa UPD ay xubin firfircoon ka ahayd Aamina, waxaana uu horey ugu tilmaamay gabadhiisa oo kale. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa baaritaan dhab ah iyo la xisaabtanka kuwa sida ay cadaaladda u aamusiyaan u dilay Xildhibaan Aamina, Allah u naxariistee. 4. Xorriyadda Mukhtaar Roobow. Bartamihii bishii sideedaad ee 2017-kii, Sheekh Mukhtaar Roobow oo warbaahinta kula hadlay hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho waxa uu caddeeyey in xubinnimada Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Xilligaas wadahadallo dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ayaa sababay in loo fidiyo cafis buuxa. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii bishii Diseembar 2018-kii magaalada Baydhabo ka afduubay si uusan uga qaybgelin tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababo la xiriira in Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay lafta gareen u rabeen xilkaas. Waxaana uu tan iyo xilligaas maxkamad la'aan ugu xidhan yahay qol ku yaalla caasimadda. Mukhtaar Roobow waxa uu qayb ka ahaa mushkiladaha dalka tan iyo markii uu qoriga qaatay, hase yeeshee hadda waxa uu u xidhan yahay dana dad gaar ah. Madaxweyne Xasan waa inuu Mukhtaar maxkamad saaro, laguna qaado dembiyada uu galay, ama uu sii baritaaro cafiskii dowladdii hore, una oggolaado inuu si xura u noolaado. 5. Hoggaanka ciidanka qalabka sida. Kooxda xilka bannaynaysa waxa ay hoggaanka ciidanka ka dhigeen dhallinyaro aan khibrad iyo aqoon ciidanba lahayn, islamarkaana aan garan hoggaanka ciidanka, sidoo kalena darajooyin badan oo degdeg ah lagu dhoobay. Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu jidkaa soo xidho, meeshana ka saaro saraakiisha ciidanka ee siyaasadda ku milmay.
Qaarkoodna si bareer ah u diiday amarro ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, iyagoo Farmaajo kala shaqaynayay muddo kordhin xileed, daah iyo boob doorasho.